Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Maxamuud Cabdi Cismaan oo ah cilmi baare. Waxaan inta badan barnaamijka ku eegi doonaa af Soomaaliga iyo ganacsiga iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay af Soomaaliga. Inta badan qeybaha dambe waxaan ku eegi doonaa sida dhalinta haatan jirta ay ula jaan qaadi karaan af Soomaaliga, iyadoo sidoo kale la xoojinaya akhriskiisa iyo qoraalkiisaba. Maxamuud, soo dhow marka ugu horeysa.
Waa dhowahay, aada umahadsan tahay guud ahaan bahda SNTV. Horta af waxaan qeexayna, horta waxa la yihahdaa af. Af Soomaali marka aan leenahay, macnaheeda luqadaha kale waxaa lagu yidhaahdaa waa language oo ah Ingilishka, iyo luqa oo Carabi ah, iyo lisaan oo Qur-aanka ah, iyo af oo Soomaali ah. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka af wuxuu tilmaamaa jirka meeshuu ugu yaalo. Horta waa meel u dhexayso sanka iyo garka uu tilmaamaa, waxna lagu cuno, warna lagu dhaha, wax dheeraadna lagu qabto. Laakiin luqa marka la yiraahda waxay u baahan tahay in la macneeyo. Luqa markii la yiraahda ama language markii la yiraahda Ingiliishka, waxay kaaga baahan tahay qofka macna ay u baahan tahay. Alluqa markii la yiraahda dhanka Carabigana macna ay kaaga baahan tahay. Lisaan oo Qur-aanka lagu sheegay oo ah wakhtilaafu alsinatikum oo lagu sheegayna macno kaagama baahno, oo ah xataa afkii gudaha carabka Qur-aanka sii taabtay. Marka sidaas darteed ayuu af Soomaaliga kaalinta koowaad Qur-aanka ku jiro oo lisaan uu ku sheegay Qur-aanka. Af Soomaaligana af ayaa la dhahay oo mataqaanaa afkiyaa lagu sheegay, laakiin alluqa oo dhanka Carabi naga soo gasho iyada lafteeda la carabiyeeyey, iyo language oo ah dhanka Ingilishka ama mataqaanaa Latinka iyadana ah lafteedana, labadaas macno kuma tusayaan. Laakiin af wuxuu ku tusayaa jirka meeshuu ugu yaala, shaqada uu qabto. Sidaasa marka af Soomaaliga uu balaago u leeyahay. Nambarka kaalinta koowaadna Qur-aanka sheega, kaalinta labaad markii saas loo qeexayna af Soomaaliga ku jiro. Af Soomaaliga marka wuxuu ka mid yahay Afro Asiatic uu ka mid yahay, wuxuu kasii mid yahay afka Kushaatiga, wuxuu kasii mid yahay af Soomaali. Af Soomaaligana laba u qaybsamaa, maay iyo maxaa tiri u qaybsamaa. Maay iyo maxaa tiri lafteeda marka hadda markii dib loo fiiriya, marka hadda dhibaatadii dhacday, burburkii xoogaa, waxaa moodaa maayga waa bukaan socod, maxaa tirigana waa bukaan jiif. Macnaheeda waa aad waxaa usoo dhexgala luqado kale, aad usoo dhexgalay maxaa tiriga lahjado badan, laakiin maayga dadka hadda bukaan socod waay. Weli markii la research la sameynaa af maayga in laga sameeyaa aad aa muhima, maadaama uu weli aad ikhtilaad badan ama isdhexgal badan uusan dhicin. Marka haddii marka dhankaasi aan kasoo baxno oo qeexidda afkaasi iyo ahmiyadda ay leedahay markaan kasoo baxno, waxaa loo yaqaano, haddii aan soo galno marka afka sidee lagu kobci karaa, dhalinyaradana loo bari karaa ama ay ugu shaqaysan karaan?
Af Soomaaliga oo kale markaan eegeyno taariikhdiisa, jiritaankiisa halkuu kasoo bilowda?
Okay, jiritaanka Soomaaliga ma dhowo oo waa dheer tahay. Dadka waxay isku qaldaan in la qoro iyo jiritaan laba ay kala tahay. Macnaheeda waa af Soomaaliga markaad fiirisid helitaanka qaaradda Africa, markii la yidhaahda Africa kelimadaas yaa bixi, markii la yidhaahda waxay u dhowdahay inay Soomaaliga kelimadaas ay bixiso. Maxaa yeelay af oo halkaan ah iyo rika oo halkaan laisku kabay, markaasa waxay soo baxday kelimad la yidhahda Africa aa soo baxday. Marka sidaas darteeda marka caalamka intiisa kale waxaad moodaa in magac bixinta qaaradda Africa in laga keenay af Soomaaliga ama afka Kushaatiga in laga keenay ayaad meesha ka fahmaya. Marka waxaa laisku qadaa hadiyo toddobaatameeyadii aan qornay waa mataqaanaa curdun waaye, iyo waxaa laisku qaldaa jiritaanka afka. Jiritaanka afka waa dheeryahay, aaduu mataqaanaa waqti dheer uu jiray in la qorana mataqaanaa waa had iyo jeer bulshada say u baraarugto. Bulshooyin badan had Bariga Afrika deganaa jiro oo weli aan afkooda aan qorin. Marka haddii afkooda ay qorin, haddii ay qoraan 20 sano ama 30 sano naga dambeeya ay qoraano, automatic marka waxaa soo bixi doonta afkooda hore u jiray waa un qoran keliya, ka badan maahan.
Marka af Soomaaliga waa jiri jiray, waana mataqaanaa luuqad aada u mug weyn oo ah markii qaaradda Afrika la aqrinayo erebixinta inay Soomaaliya ay leedahay meeshaad ka fahmi.
Laakiin qaaradda Africa soo lagama yaabo waxyaabaha sida hadda tusaale kale Fircoon oo kale oo Soomaalida ay yirahdaan fir iyo coon oo labaduba Soomaaliya uu ka yimaada. Marka saas oo kale inay tahay oo ama wax oo sal yiraad lahayn ama
Ma la dhihi karo taas waa fir, waa fta soo hormari, aydaa dib loo dhigay, mataqaanaa iidaa dib loo dhigay. Sidaas darteed marka, laakiin waa tan, waa af halkan taallo, rikana halkan ay taallaa. Labadii kelima waxaa lasu keenay Africa ka soo baxday. Haddii baaris lagu sameeyey iyo dood xarunta Midowga Africa yaa kelimadan bixiyey, Xaguu ka yimid, luuqado u dhow yahay markii lagu mataqaanaa lagu murmo, kaalintaas 90% Soomaalida inay leedahay ayaa soo baxaysa.
Xaguu ka yimid?
Soomaalida ku dhahaane waa dadka Kushaatiga oo dhan, sida hadda Oromada oo kale afaan Oromo ay leedahay, macnaheeda af iyo Oromo ay leedahay. Marka dadkaas Kushaatiga ayaa badana u badan, dadkaasaan heli kara macnaheeda kelimadda erebixinta Africa. Haddii midowga xaruntaas la taga, waxay u dhowdahay inay Soomaalida ay bixisay.
Waaya, dhinaca kale.
Dhinaca kale Soomaalida sideen u horumarinaa marka? Waxaa loo horumari karaa had iyo jeer haddii horta laba hay-adood oo waaweyn oo ka shaqeeya ayaa jiro afka, horumarinta afka. Midna Akademiyadda Qaranka waaye, Midna waa AGA oo ah mataqaanaa Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga oo dowladaha mataqaanaa sida Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya ayay ka dhexaysaa.
Aga.
Midna dowladda Soomaaliya khaas u leh. Labadaas hay-adood ayaa horta horumarinta laga rabaa inay mataqaanaa dhalinta ay shaqo uga abuuraano. Tusaale ahaan, shaqo abuurka waxaa ka mid ah in wax kasta oo dowladda kasoo baxaya markii af Soomaaliya ay noqdaano, waxaa laga rabaa inay noqoto xarunta tarjunto, inay noqdaan labadaas xarumood markii loo baahdo oo caalamka loo dirayo. Dhanka ganacsiga marka hadda maanta ku saabsan.
Ganacsiga intaan u gudbin, Ustaad Maxamuudow, waxaa jirta mar walba luqaduhu sanadba sanad ka dambeeya, qarniba qarnad ka dambeeya, waa ay sii horumaraan, sida luqadda Ingiliishka oo kale. Yacni erayo cusub markasta waxaa la sameeyaa in waxaa la yidhaha follow up lagu sameeyo, lasii horumariyo. Soomaaliga markii aad qiimeyso 30kii sano ee lasoo dhaafay, wax isbedela kama muuqdo, inuu hoos u dhaca mooye oo ereyadii qaar oo booskoodii ay galaan luqada shisheeye. Maxaa ugu wacan?
Horta waxa ugu wacan waxaa waaye oo keliya automatic shaqadii ee localka ah ama mataqaana shaqadii gudaha oo yaraatay. Mar kasta oo shaqada gudaha ay yaraata, waxaa loo baahanaa in caalamka lala xiriiro. Caalamka marka lala xiriirin, luqadda Soomaaliya lagula xiriiri maayo, waxaa lagula xiriiraya luqadooda. Sidaasaa marka kelimaad oo deyn ah ay naga soo raacayaan, ha noqoto dhanka siyaasadda, ha noqoto dhanka ganacsiga iyo caafimaadka intaba iyo xiriirada safarada ah. Mar kasta oo ay bulshada mataqaanaa wax soo saarkeeda gudaha iida isku filan tahay, luqadeedana waa isku filan tahay macnaheeda. Tusaale ahaan hadda meesha GDP la leeyahay oo gross mataqaanaa gross domestic product la leeyahay, macnaheeda wax soo saarka guud ee gudaha, haddii af Soomaali intaas lagu sheego, qofku uma baahna mogtahay inuu taxliil xaggaas la aado. Tusaale ahaan marka meelaha oo hoos u dhiga waxaa ka mid ah xiriiradaas oo dibadda ah iyo wax kala gadashada. Haddii marka hadda lagu qasbo marka dhalinta in laga hormariyo oo ay wax bartaan, waxaa keeni karo sida isgaarsiintoo kale. Haddii keli mataqaanaa af Soomaaliga si toos ay u adeegsadaano, qeybta lacag dirista iyo qeybta adeega bulshada intaba hadday ka dhigaan af Soomaali buyuur ah, af Soomaali macnaheeda oo nadiif ah, waxaa soo baxaya marka dhalinyaradii inay fahmaano luqadda af Soomaaliga inay muhim ay tahay. Qaabkaas ayaa soo baxayso.
Waayahay, aan kaa dhex gale. Ustaad Maxamuud, waxaad ku salaysay dhinaca dibadda kaliya. Markaad gudaha dalka timaado oo kale, waxaa jira goobaha ganacsiyada oo kale. Tusaale hadda markaan soo qaadano, inta badan waxay ku qoran yihiin luqadda Ingiriiska. Hadaad aragto shop, restaurant, market iyo wax laceynkaas, farmashi, wax noocaas. Maxaa iyaga ku dhiirigeliya maadaama aysan dibad la xiriirin, dadka wax ka iibsanaya Soomaali yihiin, ganacsatada Soomaali yihiin, Meeshii ku taalay Soomaaliya ay tahay, maxaa dhiirigelinaya in English la isticmaalo?
Waxaa dhiirigelinaya waa tii hore aan kugu sheegay, wax soo saarka ama mataqaanaa waxa la soo saaray ama ay hayaan hoteelka wuxuu hayo, supermarketka wuxuu hayo, mataqaanaa maqaayadaha waaweyn waxay hayaano, goobaha kofeyga, farmashiga, intaba waxay nagu soo galeen waxaan soo dhoofsanay waayo. Waxa aan soo dhoofsanay badana waxay ku qoran yihiin af qalaad. Sidaas darteeda marka waxaa fududaatay marka inay adeegsadaan kelimaadkii productiga ama mataqaanaa waxaan aan dibadda ka keennay magacooda inaan qaadano. Marka sida ay ku habboonayd marka waxay ahayd in hoteelka ama maqaayadda systemka ay ku shaqeynayso mashiinka in af Soomaaliga la baro, oo mataqaanaa qeybta raashinka noociisa kala duwan inuu af Soomaaliga ku qoran yahay, mataqaanaa qaansheegadka invoice oo kale mataqaanaa inay qoran tahay af Soomaali, in shirkadaha bixiya xisaabaadka ama mataqaanaa sistemada bixiya sida Tabaarak ITC ama Hormuud ama Dahabshiil, markii statement lagu soo daawaca oo kale bangiga, in intaasoo dhan ay ku qoran yihiin mataqaanaa af Soomaali. Kadib marka dhalinta waxaa u fududaa karto ama ay jeclaa lahaayeen inay luuqadda marka ay wax ka bartaano. Sida lagu gudbi karo marka ama wada su-aalahaada.
No, ku soco sida loogu gudbi.
Sida loogu gudbi marka waxaa ka mid ah marka in labada hay-adood ee u xil saaran ilaalinta afka iyo kobcinta oo labada akademiyada ah, waxa waaye inay qabtaan waxaa ka mid ah wax kasta oo dalkani ka dhacayo oo shaqo ah inay af Soomaali ay noqdaan, kadibna loo baahdo in la tarjumo markii dibadda loo diray. Hadday shahaado noqoto, xarumahaas inay tarjumaan. Xaruntaas tarjumaadda markii loogu baahdo service la qaadaa oo cunug ninka dhalinyarada ah wuxuu ku fikiraa alla ilaa shaqo waxaad karaysaa labada akademiyood mid kamid ah waxaad karaysaa qeybta tarjumaanta. Haddii shahaado loo baahdo in la turjumo, haddii loo baahdo warqad caafimaad in la turjumo, haddii loo baahdo warqad dhalasho in la turjumo, haddii loo baahdo war-saxaafada lasoo saara in la turjumo, waxaasna looga baahan in dibadda loo diro, kadibna la marsiiyo labadaas hay-adood. Dhalinyarada marka waxaa qasab noqonaya marka ay qasab noqonaysa inay bartaano luqadda afka Soomaaliga ah si ay shaqo ugu raadsadaana tarjumaantaas oo labadaas oo mataqaana hay-adood oo akademiya inay shaqo ay ka helaan. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa marka labadaas hay-adood laba hay-adood ugu shaqaalaha badan ay noqonaysaa, waxayna kusii xiran tahay wasaaraddii waxbarashada. Marka sidaas darteeda waxaa loogu bixi karaa marka in siyaasadda lagu saleeyo af Soomaali guud ahaan ganacsiga iyo mataqaana iyo siyaasad.
Waayahay, intaas haddaan ka gudubno dhinaca kale, af Soomaaliga tusaale waxaa jira ereyo English ah laakiin Soomaaligooda wax lagu Soomaaliya aan la garanaynin. Marka hay-adaha tilmaamto oo kale iyo si lamid ah kuwa ku shaqada leh iyo dadkii maaragtay la rabay in afka Soomaaliya ilaaliyaan, ma laga yaabaa inay ka gaabiyeen horumarinta afka iyo wax ka bedelidda iyo sidoo kale soo kordhinta ereyo cusub, maadaama adduunku uu isku bedelayo digital, waxyaabo cusub oo horey loo arag ay imaanayaan, inay ahayd in la dabagalo ereyadaas la soomaaliyeeyo si ay ama aan uga digtoonaan ama aan uga baaraandegno in ereyadaas Ingilishkooduna soo galo ama luqadahoodo kale na soo galo? Ma laga yaabaa inuu gaabis dhinaca horumarinta afka uu jiro dhinaca hay-adaha ku shaqada leh iyo?
Inay tarjumaan xaruntaas tarjumaadda markii loogu baahdo service la qaadaa oo cunug ninka dhalinyarada ah wuxuu ku fikiraa alla ilaa shaqa waxaad gelaysaa labada akademiyood mid kamid ah waxaad gelaysaa qeybta tarjumaanta. Haddii shahaado loo baahdo in la turjumo, haddii loo baahdo warqad caafimaad in la turjumo, haddii loo baahdo warqad dhalasho in la turjumo, haddii loo baahdo war-saxaafada lasoo saara in la turjumo, waxaasna looga baahan in dibadda loo diro oo xikmad leh oo qofkan badeecada uu haayo ka tarjumayso hal fiiri bes ah. Arrintaas in la sameeya boorkaas af Soomaali in lagu qorane waxay u baahan tahay qof Mataqaanaa abwaan ah iyo farshaxan, labadaasi qofkood marka waxay soo saari karaan kelimad macquul ah oo dadka dhan ay wada fiiriyaan. Laakiin haddii qof kasta boorka af Soomaali iskaga qora uu yidhaahdo, macnaheeda wax badan lama akhri karo. Dadka Soomaaliya dad wax akhriya ma ahan, jumladana way badanaysaa. Marka sidaas darteed shaqooyinka marka u yaallo labada akademi waxaa ka mid ah isbaridda afka iyo teknolojiyada. Teknolojiyada marka lasoo saaro waa inay ka shaqeeyaan inay baraan afkii Soomaaliga aaladdaas lafteeda, smartphoneka iyo wixii lamid ah, iyo mashiinada ganacsiga lagu shaqeeyo oo mataqaana hoteelada iyo ganacsiyada waaweyn iyo isgaarsiinta yaallo. Waa inay ka shaqeeyaan in mashiinka laftiisa af Soomaaliga la baro oo dad u diyaarsan teknolojiyadan wax ka yaqaana, afkiina aad wax u yaqaana inay soo saaraana. Si marka waxaa fududaanaysa marka teknolojiyadii afka markay isbartaano dhalinyarta, marka waxay mataqaanaa waxaa fududaanaysa inay ku sheekaystaan af Soomaali saxa iyagoo adeegsana marka teknolojiyadan cusub. Kadib marka waxaa loo gudbi karaa marka dhankii ganacsiga iyo siyaasadda. Marka waxaa marka asal ka ah labada akademiyadood in ay xoogga saaraana isbaridda afka iyo teknolojiyada. Waxaa soo baxaya marka luqad dhamay.
Gaabis dhinaca horumarinta afka uu jiro dhinaca hay'adaha ku shaqada iyo
Tusaale ahaan horta marka luqadaasna ay ka shaqeeyaan dad marka ahal u ah oo aqoontaas leh oo mataqaanaa af Soomaaliga ku xeeldheer.
Dhalinyarada oo hadda tirada ugu badan ee dalkeena, doorkooda muxuu yahay ee xoojinta afka Soomaaliga?
Doorkooda xoojinta afka Soomaaliga waxaa ah in dhalinyarada loo weeciyo dhanka teknolojiyada. Waa ta hadda aan kuu sheegay, markii ay mataqaanaa rabaana inay aadaano shaqada ay badan ay qabtaan ay tahay dhanka teknolojiyada, waa in teknolojiyada la baraa afka mataqaanaa, afkana lasii baraa mataqaanaa qeybta ganacsiga.
Waayahay, dhinaca kale ganacsiga.
Ganacsiga waa ta hadda aan kuu sheegay, automatic sida aan kuu sheegay hadda shirkadaha waaweyn oo isgaarsiinta, baqaarada, warshadaha wax soo saaro, isbitaalada, jaamacadaha iyo iskuullada iyo wixii lamid ahoo dhan, systemka ay ku shaqeynayaan waa inay noqdaan system af Soomaali ah. Marka af Soomaali ay laga dhigo, macnaheeda waxaa fududaana marka shaqaalaha u shaqeeyo 70% dhalinyarada ahne inay mataqaanaa af Soomaaliga si fiican ay u bartaana ayna isaga saxaana iyagoo ilaashanaya shaqadooda. Hadda meesha ay ka ilaalinayaan luqadaha kale oo xoogga ay saarayaan, mar allaa markii laga dhigo systemka dalka oo dhan oo dhammaystiran laga dhigo, waxaa soo baxaysa marka in ay qof kasta uu ilaaliyo luqadii asiga uu lahay si uu noloshiisa uu ka fargareeyo ama mataqaanaa noloshiisa uu iyo shaqadiisa uu ilaashto.
Yaa la rabaa la xisaabtamto oo ay kula xisaabtamto in afka ay ilaaliso?
Hay-adaha ku shaqalaya waa wasaaradda waxbarashada iyo labadaas hay-adood, labada akademiyadood, midda oo qaranka iyo midda oo akademi goboleedka. Labadaas aada u ilaali karo, waxayna ku ilaali karaan marka waa inay ka shaqeeyaan in mashiinka laftiisa af Soomaaliga la baro oo dad u diyaarsan teknolojiyadan wax ka yaqaana, afkiina aad wax u yaqaana inay soo saaraan si marka waxaa
Xilligan adduunkan casriga ah, Soomaalidu 30kii sane lasoo dhaafay dhibaatooyinkii ka jira dalkooda ayaa saameeyo, adduunka lama jaan qaadi karaan la yirahdo ama lama socdaan. Dad naga daba geyso, maxaa adduunka yani u baahnaa in hadda ka ogaano xilligan xadaaradaha ilbaxnimada adduunku tiknolojiyadda halkee kala marayaan?
Teknolojiyada Soomaalida hadda kulli dad adduun weynaha deganna waa yihiin oo aada banaanka ugu qaxay iyo dadka joogo dalka way isku xiran yihiin oo dad isku xiran oo had iyo jeer hadday adduunka degaan xataa meel ka dega waa ee dad kala degdego adduunka ku dhex milmo maahan. Sidaasi darteed marka af Soomaaliga cabsi weyn aan ka qabo ma jiro oo ah inuu mataqaanaa dhibaato weyn ay soo waafaqdo. Cabsi weyn aan ka qabo haba yaraatee ma jirto. Waa luuqad soo jireen ah oo weligeed jiri jirtay, oo ah in kelimadda Africa erebixinteeda ama magacaas in la bixiyo inuu af Soomaaliga u dhow yahay dadkii bixiyey ay kamid yihiin. Marka bulsho aada u dheer waaye sida oo mataqaanaa mug dheer leh. Marka sidaas darteed waxaa laisku qaldaa luuqadda maalinta la qoray toddobaatameyadii iyo jaritaanka luuqadda labay kaliyihin. Marka luuqaddan luuqad aada u mug weyn waaye, wax dhibaato oo qalqala looga cabsi qaban haba yaraatee ma jirto. Marka laakiin hadda meelaha ay ka fiyowdahay waxaa aada u fiyow oo caafimaadkeeda uu macquul yahay, iyada lafteeda waa lagu jiraa. Laakiin mayga maxaatiriga mayga aada u fiyow, maxaatiriga xoogaada waa aadaa loogu jiraa, maxaa yeelay maadaama xeebaha iyo uu u badan yahay.
Maxamuudow.
Haddii iskuuladii iyo jaamacadihii lagu dhigayo luqadda Ingiliishka oo aan Soomaali lagu dhigayn, haddii goobihii ganacsiyadu ay ku qoran yihiin af Soomaali oo maqaaxi haddaad tagdo, af Ingiliish aan dhehe, hadda maqaaxi haddaad tagdo waxaad dalbata aad weynayso mararka qaar intaad garan weyso wixii meesha Ingiliish ka socday dadka qaar. Haddii dadkii ay ku hadlayaan, siyaasiyiintii, dhalinyaradii, dhammaantood inta badan afkooda uu luqad shisheeye soo galayo, sidee suurtagal ku tahay inuu 30 sano, 40 sano iyo 100 sanoba uu sii jiro af Soomaaliga, yani sidiisa ahaado xitaa?
Taasi waa tan hadda aan kuu sheegay oo keliya. Automatic marka aad tagtid hotel ee warqad lagu soo daabaca ama maqaayad aad joogto warqad lagu soo daabaca, warqadda haddii ku qoran tahay sida lagu noolay karo ama ugu fudud, haddii ay ku qoran tahay shayga aad dalbanaysid qiimihiisa, ma taqaannaa, waxa aad ku cunaysid, waxaasoo dhan markii ay af Soomaaliya ku qoran yihiin, automatic way fududahay. Af Soomaaliga sidaa saasa lagu kobci karaa. Marka waxay u baahan tahay bas keliya fulin oo ah labada ma taqaannaa akademiyada inay fuliso oo arrinta noocan hotel kasta ay tagto tiraahda: systemkaad ku shaqaysa nooce waa noocan, waa haye, softwarekan oo af Soomaali aan ku hayaa hoo ku shubo, kan oo luqadan afka qalaadana ka saar, kan ku shubo, ama labada software ha kugu jiraan meeshan, ma taqaannaa, kii oo ma taqaannaa Englishka ahay iyo kii Soomaaliga oo isku jiro, inay akademiyada softwarekaas ay samaysto, systemka ama mashiinkana lagu shubo, saas la baro. Kadib marka qofka ajnabigana wuxuu dalabkiisa waa ku helayaa, qofka Soomaaligana dalabkiisa waa ka helayaa.
Taas waa tii ganacsiga la xiriirtay iyo goobahaas. Dadka hadalkoodu sidee looga saari karaa, yani looga tafaftiri karaa luqadaha Ingiliishka? Waxaa arkaysaa qofku markuu kula sheekaysto dadka caadiga ah xitaa, awal waxay ahayd in dadka inaan qurbaa ka yimid iyo siyaasiyiinta oo kale ay u badnaayeen, laakiin dhalinyaradii waxaa arkaysaa qof intaasoo sano Xamar ku noolaa, laga yaabo inuu weligiis ka bixin, haddana markuu hadlayo saddex erey markuu yiraahdo luqad gala luqad ama af qalaad ay soo gelayso. Maxaa ugu wacan?
Taasi waxaa ugu wacan basale bii'ada, al-insaan ibnu bii'a ay dhahdaa carabto, macnaheeda waxaa ugu wacan basale meesha la joogo automatic iyo waxa laga hadlayo. Marka haddii taasi culays male, haddii laga dhanka qoraalkii ama ma taqaannaa warqadihii wax lagu kala gadanayay iyo dukaamankii iyo xayeysiintii wixii af Soomaali laga dhigo, automatic hadhow waxaa meesha ka baxaya. Marka waxaan kelimaadkan dhan meesha waa ka guurayaan, maxaa yeele isha waxay qabanaysaa af Soomaali. Waxaa keenay in luqadda Ingiriishka lagu hadla ama af qalaadka lagu hadla, waxaa keenaya keliya wixii waxa u badan afkii Carabiga iyo afkii Ingiriiska ay u badan yihiin. Sidaas darteeda marka waxay keentay in laba jumla kadib af Ingiliish ama Carabi ay noqoto. Waxaa keenay boorarka wax ku qoran, ciwaanada wada qoran oo ganacsiyada ku wada qoran. Ishi waxay arkaysaa, ishi waxay aragtay marka kelimadaas qayb ka mid ay soo qaadanay, waxay ku sheegaysaa ma taqaannaa dhawaq aanay u sheegaysaa. Marka taasaa keentay keliya. Marka mar alla haddii marka dhanka qoraalka ah laga xoojiyo, dhankaasi af Soomaali laga wada dhigo, dhankan in jumlooyin kadib af Ingiriis lagu hadlo waa dhamaanaya, idan halkaasay ku ogaanaysaa.
Laga yaabaa saameynta iyo isdhexgalka ay nagu leeyihiin reer galbeedka wadamadaasi inay noo keenayso in luqadooda ay nagu xooganaato.
Waa qasab oo sababta nolosheena ku xiran oo sababta waa qasab, ma dadka adduunku way isku wada xiran yihiin. Sidaas darteeda marka waxaa ka mid marka qofkaad had iyo jeer aad u baahan tahay waa inaad luqadiisa aad wax ka fahamtaa. Marka hadda ka hor ah wuxuu yiri nina, wuxuu yiri hebel iga reebaadili igaarkaada wuxuu ku hadlaa, uu yiri, af Carabi ku hadlaa oday hebel. Markaasuu yiri igaarkayda baahiyaa u geyso, yiri, af Carabi kuma hadlayana.
Baahiyaa u geysa.
Baahiyaa u geyso, yiri, ma garata?
Sax.
Af Carabi ama af English inuu ku hadlo baahiyaa u geysay igaarkayda, ma taqaannaa, dhibaato kalama qabiyo.
Baahiyaa u
Marka Soomaalida inay marka afkan qalaad ay ma taqaannaa had iyo jeer ay aada u xisaysa, baahiyaa u geysa keliya, ma garata?
Aad iyo aad. Marka baahi baa u geysan leeyahay.
Aha.
Waaya, baahidaas goormee laga bixi doonaa?
Markii aan isku filnaano guud ahaan, waataan ku sheegay, gudaha markaan isku filnaano, siyaasad ahaan markaan isku filnaano, ganacsi ahaan markaan isku filnaano, dhaqan ahaan markaan isku filnaano, waxaa naga baxayo waxyaalaha dibadda nooga imaanaya ayaa naga baxayo. Sidaas darteeda marka waxaa noqonaya af Soomaali buyuur ayaa soo baxaya, inkastoo had iyo jeer kelimaad cusub ay imaan karaan, maxaa yeelay maadaama teknolojiyad cusub ay imaanayso.
Ka hadlo Soomaaliga oo kale, ma laga yaabaa in luqadeenu ay dalal shisheeye, dalalka dariska ay gaarto oo luqad weyn oo sida hadda Ingiliishka oo kale ay noqoto?
Waxay ku xiran tahay sida Af Ingiliishka barasho ugu baahan yahay hadda oo hadda oo fudud qaadan karo.
Maxaa inaga goynaysaa?
Galaas biyo oo la liqayo maaha.
Maaha.
Af Carabiga iyo Ingiliishkaba barasho iyo buwe maalgelin aan samaynaynaa.
Maya.
Afka Soomaaliga inaan ilaalino waxaa waaye waa wuxuu Ilaahay nagu abuuray. Waa carabka mataqaanaa Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah ama af Soomaaliga wuxuu ka xoog badan yahay afka Ingiliishka oo kale, tusaale ahaan. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga xaraf kasta waa ku dhawaaqi karaa. Hadda Carabta oo ah mataqaanaa af Carabiga ku hadasho, xuruufta qaar oo af Carabiga oo dhibaysa ma ku dhawaaqi karaan. Qofka Soomaaliga ah xuruufta Carabigana waa ku dhawaaqi karaa, Ingiliishkana waa ku dhawaaqi karaa, sida saxda ugu dhawaaqi karaa. Sidaas darteed
Soomaaliga haddana waxaa la yihahdaa waa af diin, af asluubeysan, af
Af diin marka leeyahay waa af dhaqan. Macnaheeda markaad maqashid diin waa dhaqan. Kelimadda diin af Soomaaliya marka lagu sheegayo waa dhaqan.
Aad iyo aad.
Horta taas ogow. Haddaad maqashay diin waa dhaqan kiisa suuban ayaa waxaa la yidhahdaa diin.
Aad iyo aad.
Marka uu rasuulku uu leeyahay lakum diinukum, idinka dhaqankiina ayaad leedihin, waliya diin, anigana dhaqankeyda ayaan leeyahay. Macnaheeda dhaqanka kiisa suuban ayaa waxaa la yidhahdaa diin. Kelimadda diin af Soomaaligeeda waa dhaqan.
Aad iyo aad.
Dhaqanka kiisa suuban ayaa waxaa la yidhahdaa marka diin.
Waaya, marka afka Soomaaligu waxa waaye waa diin waaye, waa dhaqan waaye.
Af Soomaaliga waa dhaqan. Kelimadda diin marka la yidhaahdo, haddii af Soomaali sheeg lagu yidhaahdo waa Carabi, markii lagu yidhaahdo afka diin kelimadaas waa Carabi, af Soomaali ku sheeg markii lagu yidhaahdo, waa inaad dhihi kartaa waa dhaqanka kiisa suuban ayaa waxaa la yidhahdaa diin.
Aad iyo aad.
Keliya sida adiga isugu tashataa qowlan wa ficlan, inaad isku tashataa adiga awooddaada iyo waxyaala isku tashataa, kadib marka waxaa kusoo bax. Waxay ku xiran tahay sidaan wax u qabsanno. Taas mar allaale markaan wax qabsanno oo annaga gudaheena wax ka qabsanno, afkaan dhoofinaynaa, dibaddaan u dhoofinaynaa afka.
Aad iyo aad.
Dowlada oo saaxiibo nala ah maalgelinaan samaynaynaa, dhanka waxbarashadaan ka dhisaynaa, manhajka Soomaaliga la geynaa. Qofka waxaa la baraa af Soomaaliya hadduu barto inuu nimco iyo barwaaqo uu baxayo ayaa la fahamsiinaa.
Sida hadda Ingiriishka noogala dhigayo.
Kadib Ha, sidaasi darteeda marka waxaa soo baxaysa marka qofka noloshiisa iyo af Soomaaliya, afka Soomaaliya inuu barto ayay noloshiisa ku xiran tahay. Saasaa soo baxayso. Waa marka inaan wax qabsano annaga.
Waa gartay. Waaya, marka waxay ku xiran tahay wax qabsigeeda inaan halkaas gaarno hiigsiga.
Isku filnaansho markaad gaartid ayaad waxaad dhoofi kartaa afkaada dibaddaad u dhoofi kartaa, siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaan iyo waxbarasho ahaan aad u dhoofi kartaa. Tusaalehaan annaga hadda afkii Carabiga iyo Ingiliishka ayaa noola soo dhoofi jiray. Juqraafiga marka aad fiirisay waxyaalaha waxaan ku baran jirnay iyo buuraha iyo jinni jinni iyo waxaasoo dhan waxaa keenayay waa u baahneen macnaheeda manhajkii dalkala nala barayay. Waxaa marka annaga waa ina saameyn. Sidaas darteed haddaan isku filnaano, dhaqaale aan yeelano, waxaan samaysanayna dowlado saaxiibo nala ah, manhajkeenaan geynaynaa, afkeenaan geynaynaa, dhalinyartooda waxaa la fahamsiinaa markii af Soomaaliga ay bartaan inay shaqo ay helayaan. Af Soomaaliga marka halkaasuu kaa jira, dhankaasuu kaa jira marka isku filnaata kadib.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamuud Cabdi Cismaan. Aada u mahadsan yahay Maxamuud Cabdi Cismaan oo ah cilmi baare. Waxa uu toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.